Lagama sheekayn karo wixii ka dhacay Laascaanood, waxa laga sheekayn kara maaha. Nin damiir leh oo nool oo dunida raba inuu sharaf ku joogo, wixii Laascaanood ka dhacayay wax la daawan karaya ma ahayn. Dadkan aaway, dalkan aaway dadkiisii? Waxaa maanta Laascaanood ku qulqulaya ee ku soconaya ee degaya ee dhisanaya ee booqanaya, xaggee bay jireen? Inta dhimatay dadka ee aakhire aaday, inta kalena geeri bay sugayeen, waa wada xukunaayeen. Tusaalena waxaa idinku ah oo cashar idinku filan ciqaabtii la marayay 9kii bilood, 8dii bilood ee Laascaanood la dul fadhiyey. Ninka maanta aan taa xasuusnayn oo aan ku faraxsanayn in dadkaasi ay ilaashadaan sharaftooda iyo dhulkooda, oo maanta doonaya in uu ku shaqo tago mar kale, xaaraan bay ka tahay. Calaa ayati xaal, waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaysatay SSC, waxaa guulaystay Soomaali inta wanaagga jecel, waxaa guulaystay dadka daacadda ah, waxaa guulaysatay midnimada, waxaa guulaystay calanka buluugga ah, waxaa guulaysatay sharafta, waxaa guulaysatay cisada, waxaa guulaystay isimada SSC, waxaa guulaystay xukuumadda SSC, waxaa guulaystay baarlamaanka, waxaa guulaystay hooyooyinka, waxaa guulaysatay ummadda inta wanaagga jecel. Haddii reer Puntland ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Haddii reer SSC ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon reer Puntland hadday ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon go'aankaa soo baxay inay ka eegaan muslimnimada, inay ka eegaan ehelnimada, inay ka eegaan wadajirka, inay ka eegaan sharafta, inay ka eegaan aakhirada, inay ka eegaan adduunka, sidiisana u qaataan oo aanay aqbalin sidaa uu u qoran yahay xaraf in laga beddelo. Maxaa yeelay, walow aanu cudur daarayo oo 4tii bilooda ka dambeeyey Ogosba Garoowe ay qasnayd oo iyada qudheedu ay xaalado kale aan hubanti la'aan ay gashay, misena waxay ahayd first day maalintii lagu dhawaaqay maamulkan SSC la yidhaahdo. Anigu waxaan soo jeediyey automatically labadaas sannadood ee kumeel gaadhka ah SSC inay noqonayaan extension halkaa dowladda ka jirta ah. Sababtu waxay tahay dagaal baa lagu jiraa, maamulkana lama garanayn ujeeddada iyo hadaf inta ay ku qaadanayso dagaalkan iyo xoreyntan lama garanayn. Dagaalka SSC ku jirto Puntland baa ku jirtay, dhaawac iyo meyd baa u yaallay cisbitaalada Garoowe. Automatically waxay ahayd in labadaas sano ay extension noqoto si dagaalka looga baxo, labadaas sano maamulkan loo qiimeeyo, cashuurihiisa uu u qaato, deegaanadiisa ammaankooda uu u sugo, ciidan la yaqaano uu u samaysto, xuduudda cadowga ka soo hujuumayo uu iska adkeeyo, damaca shisheeyaha iyo cadowga lasoo gabagabeeyo. 2 sano kadib finally la isugu yimaado what is next. Maxaa ku xiga, xaggee loo dhaqaaqaya? Laakiin taasi ma dhicin. Dana kastaba ha laga lahaado, wakhti ha loo waayo, buuqii siyaasadeed ha hadheeyo, ma dhicin taas. Maalintii uu kaga dhawaaqay ninka la yidhahdo isheeg Firdhiye Muqdisho oo uu yidhi kama qayb geli doono doorashada Puntland, buuq dhashay. Waxaan soo jeediyey ninka raba in doorashada Puntland laga qayb galo, marka hore magaceeda ha soo qoro, magacee loo bixinay cidda halka aadaysa. Ujeeddaduna waxay ahayd in la fadhiisto oo xal la keeno, taasina ma dhicin. Maxaa maanta la gudboon isimada Puntland iyo aqoonyahankeeda? Waxaa la gudboon, waxay haystaan fursad dahabi ah. Maamulkaasi wuxuu u dhaqmaa sidii maamul boqortooye ah. Halkaa ninka la keeno cidina kama daba hadasho. Maanta fursad dahabi ah haysataan, taladu gacanta isimaday ku soo laabatay. Haddaa 49ka ku geli lahaydeen, haddaa 17ka dadka kale ee xanaaqsan ee hartiga ah ee maamulka ku hadhay ay qaadan lahaayeen, haddaa idinku kororhsan lahaydeen, haddaad tuuri lahaydeen.
Maanta taladu gacantiinay ku soo laabatay, ka buuxsada, ka buuxsada. Arrinta khatarta ah ee hadda ka horna aan sheegay inaan laga jawaabin ee cilladani ay ka timi waxay ahayd subaxduu Deni ku dhawaaqay oo yidhi doorashaa la aadayaa, intii Puntland dhistay baana ka qayb gelaysaa. Weli qof ka jawaabay ma arag. Subaxdaasaa doqon walba iyo caloosha u shaqaysto walba rasha gashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tacab washida arrintaasi khatarta ay keentay iyo SSC halka ay istaagtay 2-3gii weg aynu soo dhaafnay waa arkayseen. Alxamdu lilaah. Ka buuxsada taladiinna. Waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhowaynayaa ninka la yidhahdo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo la qoob wadaagay runtii arrintanna soo dhoweeyey, si qiimalena uga hadlay, sheegayna siyaasaddu inay laba tahay, laakiin wada dhalashada iyo isgarabsigu uu halkiisii yahay. Waa rajaynayaa isimada kale ee reer Puntlandna mowqaf sharafeedka inay qaadan doonaan. Waxaan u gudbayaa SSC, dowladda SSC maamulkeeda. Shalay waxaan ku hadlay magaca qurba joogta, maantana waan ku hadlayaa. Qurba joogay, waxaad jeceshihiin, waxaad jeclaydeen way socdeen. Waxaad ka mid tihiin go'aamadani dad badan bay imtixaamo u direen. First idinkaa laydin diray imtixaan. Imtixaankaas waxa weeye, waa og tihiin maamulkiinnu dhaqaalaha uu ku tashadaa waa idinka. Go'aankii aad ku qanacsanaydeen baana la qaatay. Maxaad yeeli doontaan? Waxaad yeelaysaan idinka idin taallaa, laakiin anigu fariintaan idin gaadhsiinaya wax wey: dhaqaalihii aad bixin jirteen bixiya haddaydaan kordhinayn. Intaa waxa dheer, waxaan rabaa inaan dowladda la shargareeyo weliba qaybta dhaqaalaha. Cashuurta first ka bilaaba $100 oo soo gelaya deegaanka SSC, qoonda la yaqaano cashuura $1 iyo wixii ka badan in laga jaro. Lacagta waa electronic, xawaalad kasta oo elektroniga dhiga akoonkiina, cid ka hadli kartaana ma jirto. Lacagta gasha SSC dhulkeeda, 100kii dollar ee kasta ee gelaya $1 iyo wixii ka badan oo tax ah. Tusaalaan idin siinaya: waxaan wada shaqaynaynay daraato nin Eritreyaan ah. Sheekada anigu hadda ka hor waan maqli jiray, laakiin ma rumaysnayn. Waxaana loo diray shaqo adag. Ninkii supervisorkaaba waxaan ku yidhi waxaan u baahanay in la caawiyo. Supervisorkii intaana u jawaabin waxaa igu xanaaqay ninkii Eritreanka ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waa ku sidee? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dadka caawimo lama weydiisto, ceeb weeye. Dadka caawimo lama weydiisto, hee, ceeb weeye," buu yidhi. "Annaga dhaqankayaga ceeb bay ka tahay." Waa gartay. Shaqadan waxaa qaban kartid qabo, waxaadan qaban karin kuma khasbanid. Waxaan ku idhi, "Yaa waxaa kugu sheegay? Xaa wax keentay?" Wuxuu yidhi, "Qaacidadana waddankayagaa ku shaqeeya, waa ceeb, mustaxiil in dadka caawimo la weydiisto." Waan sii sheekaysanay ninkii. Wuxuu ii sheegay salaryga uu ku shaqeeyo qof kastoo Eritriana waxaa waajib ku ah 2% inuu dowladda u diro. Ma khasabaa baan ku idhi, oo waxaad ka baqaysaa xadhig in lagu xidho? Maya, khasab maaha buu yidhi, xadhigna kama baqayo, laakiin damiirkayga igu khasbaya buu yidhi. Dalkaygu saaxiiba ma leh, dalkaygu cadowgiisaa badan, dalkayga anaa u maqan, dowladdeennu waxay awooday dalkeenna inay waardiyeyso. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaarsha, u fiirsada. Mawduucan wuxuu khuseeyaa Soomaali oo dhan, laakiin si khaasa waxaan fariintan ugu dirayaa SSC nimanka la dhaho. Wuxuu yidhi, dowladdaydu waxay awood u yeelatay dalka inay ilaaliso, laakiin waa la curyaamiyey. Maxaan samaynay marka? Dowladdu waxay ku socotaa 2% oo qof kasta oo Eritreyaan oo qurbaha jooga mushaharkiisa ah. Waxaad qiyaastaa qof kasta oo qurba joog oo reer SSC ah hadduu isku laasimiyo inuu bixiyo $100 oo naftiisa ka gooyo, Maxaan saa u leeyahay? Waxaad ogaataan halkan waxa idin dhigay nin waliba wuxuu shaqo ka dhigtay hooyadiisa iyo ilmihiisa, kadibna inangumeed baad noqoteen, markaasaad reeraha u shaqo tagteen, markaasaad dilaaliin noqoteen, markaasaad jawaasiis noqoteen, markaasaa idinka laysku kiin dilay. Haddaad laakiin samaysaan inaa istijaabisaan, inaa isku filan tihiin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay dowladdu inay kafaalo qaadan doonto agoomaha iyo waxbarashada markay kafayso difaaca iyo caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada. Nafabageedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo waa u godgelaya. Imtixaanka ugu weyn idinkaa la idiin diray saaka, waxaana la idinka baahan yahay inaa isku tashataan.